Wakiilada Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen waxay cambaareeyeen dagaalkii ka dhacay Saaxdheer shalayto ee ay ciidamada Somaliland ku qaadeen, waxaanay ku baaqeen in si deg dega ciidanka halkaasi looga saaro, sidoo kale maxaabiistana la sii daayo. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay in beesha caalamku aanay shuqul ku lahayn, islamarkaana aanay waxba u qaban Somaliland. Falastiin Axmed Iimaan ayaa khadka telefoonka ee Nairobi kula xidhiidhay Faysal, waxaanay ugu horreynta weydiisay bal waxa uu kala socdo dagaalka Saaxdheer.
Marka hore aad iyo aad baan uga xunay dadkii dhintay, waanu ka tacsideynanaa arrintan. Waxaa aad baanu xunay dagaalkaasi dhaco, waana markii hore uu shirku socdayna waanu ka hawlgalnay inaan halkaa lagu aan ka bixin, laakiin waxay noqotay meeshii markii bahalagaleen bay noqotay. Markii meeshii ay saddex diyaarood yimaadeen oo qaarkood hubsidaan yimaadeen, Buuhoodle ka yimaadeen, Soomaaliya ka yimaadeen, waxaan u aragnay inay jiritaanka Somaliland iyo nabadgelya ay khatar ku tahay meeshaasi. Marka hadde wadan kasta xaq uu leeyahay ilaaliyo integrityga dalkiisa. Lama hurwaan bay noqotay, wax la huri waayay noqotay, laakiin waanu ka xunay in arrintaasi dhacdo.
Inta badan dagaalku ma noqdo wax aan laga fursan karin, guddoomiya. Caadiyan dad rayidaa ku dhibaatoobay. Somaliland laftirkeeda hadda baaq ay soo saareen beesha caalamku, waxay ku baaqeen inay deg deg halkaasi uga baxaan ciidamada hubeysan ee jooga. Culayskaasi ma keeni karaa inuu hadhowti xumeeyo xiriirkii Somaliland iyo beesha caalamka?
Marka beesha caalamka waxbaa naga qabato. Dalkan iyaga dal burbureed u ahaa, annaga gamcaha waxaan ku samaysanay, nabadgelya ku keenay. Waxay million iyo bil qabanaysa Soomaaliya ee ay ka la'day natiijo, annaga waxba nama siiyaan. Marka xaqna inay noo dictate gareeyaan meelaan waxba ku darsanin, laakiin waxa weeye arrintan annaga noo fiicneen, arrin daakhiliya annaga dhamaystiran, laakiin hadee dalna ma ogolaadeen in dhexdiisa laga sameeyaa wadanka laga dhex saaro. Taas macquul noqon mayso in Somaliland laga dhex saaro ayaa Khaatumo State layaa, wax caqliga geliya maaha. Marka dalna waxaanu ogolaaday dalkan ku qasba maaha. Waxa waa arrin gudaha iyaga ah. Fidmada Soomaaliya ayaa Somaliland loo soo transfer gareeyana ma fiicna. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya la hagaajiyo oo lala gabdhigo heerka Soomaaliya joogto, Somaliland joogto, laakiin hadda waxaa muuqata in Somaliland doonaya lagu celiyo halka Soomaaliya joogto. Taasna ma waxa xal Soomaaliya noqon mayso. Xalka Soomaalina ma hayaan Ingiriis iyo UN ma haysta, dadka haysta, dadka gacantooda ugu jirtaa. Marka waxaan leenahay ciidan way ka baxayaan meesha. Marka hore baahidaa geysay, imika waxa weeye tufaha xabadda xun baa la iska saaraaye, tufaha kala saaro. Marka waxa weeye waxaan aragnaa inuu Cali Khaliif noqday ee bad apple, xabad tufaha xun.
Maadaama dagaalkan ay qaadeen ciidamada Somaliland oo halkan dad badan ay joogeen, dad deegaana ay wax ku noqdeen, ma keeni karaa shacabka deegaankaasi iyo Somaliland maamulkeedii inay kala fogaadaan?
Waxa weye shacabka halkaa tageen waa dadka Somaliland, waa dad aan gaarin, waa dad aan doonayn marka in maamulka la gaarsiiyo oo iskuul loo dhiso, caafimaad la sameeyo. Laakiin waxaa ay canaantu saaran waxa weeye ninka intuu Xamar ka yimi halkaa iga saaro boqra state baan sameynayaa, state aan suurtagal ahayn oo caqliga aan gelin oo macna aan oo ah fidmo un, ninkaasi canaantu saaran tahay.
Laakiin Cali Khaliif gobolka u dhashay, ma aha nin Muqdisho ka yimid keliya. Cali waa nin gobolka u dhashay, gobolkii uu u dhashay iyo dadkiisiiuna la joogaa, guddoomiye.
Anu awaaraan dhashay, haddana awaara intaan fadhiisto magaranaysa ina guuxaa oo xadka noo dhexeeya Ethiopia aan idhaaho waxaan ka sameynayaa Cidigale state, taas ma suurtagal noqonaysa? Sida suurtagelaysa in Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaranaysa deegaanada ay laga sameeyo state Somaliland ku dhex jirta, waxa suurtagala maaha. Dadkuna maaha Cali Khaliif, waa faction yar oo ka tirsan beeshaas. Markii hore ee Taleex lagu shiray ayaaba moodaa inay dadku u dhamaayeen inteeda badani. Maanta toba islaan bay leeyihiin, suldaan bay leeyihiin, hal suldaan baa la jooga. Waa nin doonaya isagoo inuu dadka ka dhigto Somaliland uu ku madax doonto. Somalilandna ogolaan mayso dadka walaalaha in la isku diro maaha. Beesha caalamkuna halkii loo diray waa Soomaaliya, halkaa nabadda ka keento oo wixii lacagta badan ku qaateen aga keento, laakiin Somaliland uma digtay galayn karaan beesha caalamka.
Ugu dambeyntii, waxaa jirta shalay marka dagaalkaasi uu dhacay kadib in laba wasiir oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayaan ay u ambabaxeen Etoobiya. Maxaa safarkaasi deg dega keenay oo ay kala hadlayeen Etoobiya, adiga ogaantaa?
Etoobiya waxa keenay Waxa weeye ciidamada dadkan magaalada waxa shub ka dhacay dhinaca Etoobiya ka dhacay oo ka shub ka socday Soomaaliya Itoobiyana waxay xad leeyihiin ilaa 400 kilomitr ba xuduudda aan la leenahay Somaliland ay tahay Etoobiya, oo xuduudda ugu nabadgelyada fiican ee Etoobiya leedahay Soomaalida. Marka de suurtagal in anaguna aanu dhulkeeda ka ilaalino dhulkooda wax rabshada xaggoodana lagaga soo duula, wax suurtagala noqon mayso. Taasaa loo sheegayey, waana ku taageersanay dowladda Somaliland tallaabada ay qaaday Etoobiya u sheegto runta, xuduudaha ay ilaaliso, nabadgelyada oo lagaga soo duulan xaggeeda.
Marka wasiirada, sida adiga aad ka warhaysid ama aad qiyaasaysid, waxay halkaasi u tageen in ay ku dacwoodaan Etoobiya, ma ahayn in Etoobiya ay rabtay inay iyaga kala hadasho wixii ka dhacay gudaha Etoobiya.
Waxa weeye shirku wuxuu ka socdaa Etoobiya, dhinaca Saalax Dheer Etoobiya ka socdaa. Anaguna ma ogolaan karno in Etoobiya xaggeeda loogu soo maleeyo wax Etoobiya iyo nabadgelya xumeeda geeya. Marka in loo sheego odayaa dhulkaas waxa weeye dhulkiina lagaga soo duulay, danta laba dalla maaha ayaa weeye. Marka mar kale waxaan ku celinayaa beesha caalamku Somaliland uma digtid garan karto. Annagaa gacmaha ku qabsanay, annagaa dadka dhisnay, annagaa nabadgelyo keenay, annagaa Somaliland midaynay. Marka maaha inay markay ku feelgaroobeen Soomaaliya in annaga shaqa naga dhigtaan maaha.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID oo khadka telefoonka ee Nairobi ugu warramayay Falastiin Axmed Iimaan.